Dowladda Tansaaniya ayaa sheegtay in cudurkii la garan waaye ee ka dilaacay koonfurta waddankaasi la ogaaday inuu yahay cudur lagu magacaabo leptospirosis. Tansaaniya waxay sheegtay in khubrada caafimaadku ay baadhitaan ku sameeyeen dheecaanka bukaanada uu ku dhacay cudurkaasi, kuwaasi oo ku sugnaa gobolka Lindi. Wasiirka caafimaadka ee waddanka Tanzaniya, Mwalimu, ayaa waxay sheegtay in cudurkani bakteriyada ahi uu ka soo farcamay xayawaanka, islamarkaasina uu u soo gudbay bini'aadamka. 10% dadkii uu ku dhacay cudurkani ayaa waxaa lagu arkay calaamado ay ka mid yihiin kelyaha iyo beerka oo shaqadii gabay iyo dhiigbax fara badan. Ku dhowaad 5% ilaa 10% kiisasku waxay ahaayeen kuwo xaaladoodu ay aad u adag tahay, islamarkaasina dadka halis geliyey. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.